Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan dhowr arrimood oo kala duwan aan kaga hadlo, isla markaasna ku saabsan xaaladda adag oo Soomaaliya ay dhexda ka taagan tahay. Qodobka ugu horeeya muuqaalkan waxaan ku fiirin doonaa ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee ku sugnaa Koonfur Galbeed oo bilaabay inay Soomaaliya ay ka baxaan, iyo weliba Koonfur Galbeed waxay ka baxeen magaalada Buurxakaba, islamarkaana waxaa isoo gaaraya xog muujinaysa in ilaa iyo dhowr magaalo oo kale ay ka bixi doonaan maalmaha fooda nagu soo haya. Maxay arrintaasu ka dhigan tahay? Maxaynu ka fahmi karnaa? Iyo arrintaa waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aanu fiirin doonaa in Master TikTok la yidhaahdo waxaa loo doortay guddoomiye baarlamaan xilli aysan baarlamaanka Soomaaliya xataa aysan bahaysanin mandate. Arrintaa maxay ka dhigan tahay? Maxay inaad tusaysaana? Bal adina waynu dul istaagi doonaa. Ugu dambeyn qodobkayga waxaan rabaa inaan bal ku fiiriyo wasiir Israa'iiliya oo hadlay ayaa wuxuu sheegay in xulufada Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga ay ka hortegi doonaan, islamarkaasna meelaha ay ka difaaci doonaan oo ay uga hortegi doonaan saddexdaas dowladood ee xulufada noqday inay Somaliland ay ka mid tahay. Waana arrin kale oo weyn oo ina tusaysa sida Israa'iil ay u doonayso inay Somaliland ka dhigato dhufays ay kala dagaalanto dowladaha dariska iyo weliba dowladaha ku yaala Bariga Dhexe. Soomaaliya xaalkeedu oo markii la oran jiray oo kale waa allow sahal. Soomaaliya xaaladeedu waa mid runtii adag markii dhinac walba laga fiiriyo. Dadka inta badan koonfurta ay fiiriyaan, laakiin xilligaa markii si waaqiciya loo fiiriyo khatarta kasoo socota koonfurta Soomaaliya iyo midda kasoo socota waqooyiga Soomaaliya, waxaa 10 jeerna halis badan midda kasoo socota waqooyiga Soomaaliya. Marka sidaasay Soomaaliya xaaladeedu waxay u tahay mid halis ah. Shalay halkan waxaynu ku falanqaynay in xafiiska Qaramada Midoobay ee markaasi qaabilsan ciidamada Afrikaanka ah ee magacooda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOS inuu qalabkiisa xaraashayo, islamarkaasna uu Soomaaliya uu ka guuriyo. Waxaan sidoo kale aynu falanqaynay ama aynu isla aragnay, haddaan si kale u idhaahdo, in xafiiskaas la xiro inay ka dhigan tahay in ciidamadii Afrikaanka ee Soomaaliya ku sugnaa ay gebi ahaantoodba Soomaaliya ay ka bixi doonaan inta sanadka ka dhiman. Bilaha ka hartay sanadkana ay markaasi gelayaan processkii ay markaasi Soomaaliya ay oga bixi lahaayeen oo aysanba sinaba aysan usii joogi karin. Arrintaana ay ka dhigan tahay in la doonayo ama ay Soomaaliya koonfurteedu ay la wareegi doonaan kooxaha sida Al-Shabaab oo kale ah. Marka muuqaalkanagii kadib ay waxay ciidamada Itoobiya ay si dhab ah u shaaciyeen in magaalada Buur Xakaba oo ilaa iyo 60 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo, ahna meelaha istaraatiijiga ah ee Baydhabo laga difaaco, inay markaasi ay ka baxeen oo ay ku wareejiyeen ciidamada Soomaaliya, ayagoo weliba kaashanaya isla xafiiskii shalay alaabtiisa xaraashayey ee UNSOS. Marka waxaynu arkaynaa sida UNSOS iyo ciidamada Afrikaanka ee Soomaaliya jooga bixitaankoodu uu iskula jaan qaadayo oo xafiiskaasu uuba ka shaqaynayo sidai markaasi ciidamada Afrikaanka ah ay Soomaaliya uga bixi lahaayeen. Waxaa sidoo kale isoo gaaray xog daqiiq ah oo lagu kalsoon yahay oo ka imaanaysa source lagu kalsoonaan karo oo sheegaysa in ilaa dhowr magaalo oo kale oo maamulka Koonfur Galbeed ah inay ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan maalmaha fooda nagu soo haya. Magaalooyinka la ii sheegay ayaa waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo, magaalada Waajid, Diinsoor iyo weliba meelo kale. Haddaba maxay ka dhigan tahay in magaalooyinkaas iyo Buur Xakababa ay ciidamada Itoobiyaanku ay ka baxaan? Waa maxay waxay ka dhigan tahay? Dabcan waxay ka dhigan tahay waa inay Al-Shabaabku ay awood ku yeelan doonaan maamulkaasi ama gebi ahaanba ay la wareegi doonaan, islamarkaasna aysan muuqanin awood ciidamada Soomaaliya ay xilligan isaga difaacaan ururka Al-Shabaab. Markaynu xaqiiqada u wada hadalno, ciidanka Soomaaliya ma taageersannahay mise ma taageersanin waa sheeko gooniya wey. Anigu waxaan ka mid ahayba dadka aaminsanba in ciidamada Afrikaanka ee Soomaaliya ay ka baxaan oo Soomaalida iyo Al-Shabaabku ay is arkaan, ama aynu dagaalano ama aynu heshiino ama aynu isbaabi'ino, ba annaga aynu isku soo harno. Aragtidaas anigu waan aaminsana, laakiin haddana waxaynu ka hadlaynaa maxaa dhici doona haddii ciidamada Afrikaanku ay baxaan. Markii si waaqiciya loo fiiriyo, ciidamada Soomaaliya ee xilligan jooga xataa maahan ciidamo iyagu doonaya xataa inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Meel walba oo ay ku dagaalamaanna, ayagoon xataa dagaalaminin, ayagoon iska dhicinin, ayay inta hubka iyo baabuurtii ka cararaan ayaa si fudud loo qaadanaya.
Maahan arrin qarsoon, maaha arrin fabrication ah oo laga been sheegayo. Waa arrin numberskoodii iyo figureskoodii la garanayo, isla markaasna maalin walba ina hor taalla oo aynu arkayno. Tusaale ahaan oo kale, dhowr maalmood ka hor waxay ciidamada Etoobiya ay ka baxeen saldhig aada muhiim u ah oo ku yaala gobolka Hiiraan, islamarkaasna laga difaaci jiray Galguduud iyo Hiiraan dhexdooda laga difaaci jiray, kana mid ahaaba saldhigyadii ugu muhiimsanaa ciidamada Etoobiya ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Saldhigaas wuxuu ku yaalay deegaan Teedaan la yidhaahdo. Markay ku wareejiyeenna maalmo yar kadib, weliba 1dii bishii Agosto, bishaan aynu ku jirno 1deedii, ay soo galeen ciidamadii Al-Shabaab, ayay si fudud wax alla wixii yaallay ay ku qaateen. Intaasoo baabuur ah, shidaalkii, rasaastii, qalabkii, si fudud bay ku qaateen. Cidla dagaalaysa ma jirtaba, waa lagu wareejinayaa. Marka ma ahan saldhigaas keliya, ugu yaraan 30meeye saldhigga ka horreeyey ayaa sidaasay ururka Al-Shabaab u qaateen wixii markaa meesha yaallay. Marka waa inaynu waaqica aynu ka hadalno oo aynu ummadda u sheegno, war meeshan maxaa ka imaanaya? Buur Xakabada hadda ay ka baxeen, hadday Al-Shabaabku caawa soo weeraraan, Ilaahay baan ku dhaartay, 2 saacidoon qaadanin bay qabsanayaan. Maaha ayagaan doonin inay dhintaan, ma doonayaan inay dagaalamaan, whatever reason. Ciidamadu waxay ku dagaalamaan moraal, ciidamadu waxay ku dagaalamaan dowlad daba taagan, ciidamadu waxay ku dagaalamaan tababar, ciidamadu waxay ku dagaalamaan mushaar. Ciidamadu inay dagaalamaan waa laga shaqeeyaa. Marka waa qalad weyn oo ka imaanaya dhanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey dhowrkii sane ee hadda lasoo dhaafay. Way cararayaan, ma dagaalamayaan. Bilowgoodii bay dhiiranaayeen markii dagaalka Al-Shabaab lagu qaadiyay 2022-ka, laakiin intaa ka dambeeyey nimankan moraal ahaan way burbureen, mana dagaalami karayaan, mana doonayaanba inay dagaalamaan. Ma arkaysaan? Taasi marka waa factiga meesha saaran. Marka hadday Baydhabo ka baxaan, way imaanayaan, way la wareegayaan Waajid bay la wareegayaan, Diinsoor bay la wareegayaan. Waxaana muuqataba inta mandate-ka ka harsan ciidamada Afrikaanka ah ee Soomaaliya hadda ku sugan oo la yiri December bay baxayaan, inayba suuragal tahay inaan aragno Koonfur Galbeed oo gebi ahaanteedba gacanta ururka Al-Shabaab gashay, si weliba peacefully ah. Laakiin meesha la geeyey Aadan Madoobe ahana la arka asagoo cararaya ama helicopter lagula soo ordayo. Maaha arrin aynu qariibsanayno. Marka sidaas ayaa isbeddel weyn oo weliba dhankaasa uu uga jiraa gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna maalmihii lasoo dhaafay oo dhan wuxuu gaalada iyo weliba Qaramada Midoobay uu ka baryayey in 2 sano oo mandate la siiyo oo kumeel gaar ah, intaasna Soomaalidu ay isku diyaarin doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud 2021-kii iyo 2022-kii wuxuu noo sheegayey 6da biloodoo soo socota in Al-Shabaab wax leedahay aan la maqli doonin. 4 sano kadib buu wuxuu leeyahay 2 sano dambe hala isiiyo, aan isku diyaarino. Intii uu isdiyaarin lahaa, Xasan wuxuu busy ku ahaa in ummadda xoolahooda uu boobo iyo inuu cagaf cagafyo geliyo meelaha dadka danyarta ay degan yihiin iyo weliba masaajidada, asagii caruurtiisuna inay ku naaxaan xoolaha ummadda ee sida weyn markaasi loo boobayo. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Dhanka kale markii la fiiriyo, Master TikTok ninka la yidhaahdo ayaa lihi maanta waxaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Waa dhacdo la yaab leh, waana dhacdo ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya. Ma arag hadda ka hor baarlamaan aan mandate haysanin oo guddoomiye baarlamaan dooranayo. Waa fal ama waa dhacdo lagu fasiri karayo nin caruur ka dhalaya naag uu mar hore furay. Waa hadalkii Xasan weeye hadalkan. Markii si waaqiciya loo fiiriyo, in guddoomiye baarlamaan oo asaguba aan baarlamaanka mandate haysanin in la yidhaahdo guddoomiyey dooranayaan iyo guddoomiyaa loo samaynayaa, waxay la mid tahay nin caruur ka dhalaya naaguu mar hore furay oo meeshii uu ku furay la ogaa, haddana la arkay islaantii carruur dhalaysoo kale wey. Yaa idin siiyey awooddaas? Xaggeed ka keenteen? Yaa idin siiyey kalsoonidaas? Ma haysataan. Inay sameeyaanna hal arrin bayna tusaysaa. Waxayna tusaysaa galaangalka weyn oo dowladda Turkiga ay hadda ku leedahay maamulka magaalada Muqdisho ka jira ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxaynu arkaynaa markii ugu horreysay sida dowladda Turkigu ay markaani ugu dhex milmatay siyaasadda Soomaaliya iyo sida markaasi uu Xasan jeebka ugu galay. Ninka wasiir TikTok la yidhaahdo ama hebel TikTok la yidhaahdo waa agent la yaqaano oo u shaqeeya dowladda Turkiga, wuxuuna fuliyaaba danaha Turkida oo keliya. Intii uu Xasan meesha joogana ayagaa meesha ku hayay. Marar badan bayna si official waxay u sheegeen Turkidu inuu yahay nin ayaga daacad u ah. Warbaahinno waaweyn ayaa marar badan daabacay sida uu markaasi u yahay jaajuus ama nin u shaqeeyaba dowladda Turkiga.
Si dhaba loo fiiriyo marka in xilligan guddoon laga dhigo, xilligan la yidhaahdo guddoomiye baarlamaan baa tahay, ayaa markaasi waxay ina tusaysaa awoodda hadda ay Turkida ku dhex leeyihiin magaalada Muqdisho iyo waxa ay ka doonayaan. Marka waxaa la odhan karayaa Xasan wuxuu doonayaa inuu Xamar uu joogo oo keliya, Xamarna cidda uu doonaya inay u waardiyeyso oo Al-Shabaab uga waardiyeyso waa dowladda Turkiga, maadaama ciidamadii Afrikanka ay baxayaan, inta kalena in la qabsay aan la qabsanin wax shuqula uu ku leeyahay Xasan ma ay jirto. Qodobka ugu dambeeya haddii aan fiiriyo, wasiirka arrimaha qurba joogta ee maamulka Israa'iil oo shalay la hadlay warbaahinta I la yidhaahdo, oo ah warbaahin ama telefishin laga leeyahay maamulkaasi Israel, ayaa wuxuu si adag uga hor yimaaday heshiiskii difaac oo ay galeen saddexda dowladood ee Muslimka ah oo Sacuudiga, Turkiga iyo weliba Bakistan. Wuxuu ninkaani uu si cad dowladdiisa ugu sheegay in laga hortago khatarta dowladahan ka imaanaysa iyo weliba in tillaabooyin militari ay maamulka Israa'iil ay qaadaan. Waa hanjabaad. Waa nin golaha wasiirada ka mid ah ayaa si public ah arrintaasi u sheegay, weliba shalay gelinkii dambe. Intaa kumuusan ekaanin ninkan, wuxuu yidhi waa inaan xulufadeenna aan la kaashano, weliba xulufadeenna istaraatiijiga ah waa inaan la kaashano sidii markaa aynu isaga dhicin lahayn ama sidii aynu khatarta kasoo socota Sacuudiga iyo Turkiya iyo Bakistan aynu isaga difaaci lahayn. Marka xulufada uu sheegay oo ay kaashanayaan oo istaraatiijiga ah oo la doonayay in dowladahan la isaga dhiciyo ayaa wuxuu ku soo daray maamulka waqooyiga ka dhisan ee Somaliland la yidhahdo. Waxayna arrintan mar kale ina tusaysaa, waxay arrintan sii caddaynaysaa qorshaha Israa'iil ay ka leeyihiin Berbera iyo weliba maamulka Somaliland. Waxay Israa'iil doonaysaa inay meesha ka dhigato meelay Sacuudiga ka weerari karto, meelay Turkida ka weerari karto, meelay Bakistan ka weerari karto iyo meel dhufaysa oo danahooda iyo weliba amnigooda ay markaasi ay ka difaacan karayaan. Marar badan ayaan kusoo celceliyey in Soomaaliya koonfurteeda iyo waqooyigeedaba ay dowlado shisheeye ay gacanta u galeen, weliba dowlado dagaalamaya oo ayaguba aan israbinin. Hore baan idinkugu sheegay in Xamara Turkiga ay jeebka u gashay, meesha loo yaqaana Hargeysana ay Israa'iil jeebka u gashay, haddana ay labadoduba ay dagaalamayaan oo aysan israbin. Hadda marka waxaynu arkaynaa in Xamarna wasiir TikTok iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay noqdeen kuwo u shaqeynaya Turkiga, halka kale ee Hargeysana aynu arkaynaba in wasiiradii maamulka Israa'iil ay si public ah u leeyihiin Somaliland baynu ka difaacanaynaa, halkaasaynu kaga hortegaynaa khatarta ka soo socota Turkida iyo weliba Sacuudiga. Dee Turkigu dalkiisa lama aadayo, Turkiga Xamar bay joogtaa iyadu, marka saldhigyada Xamar bay ku yaalaan. Marka waa Soomaalidii isdiiday oo labaduba soo dhoweystay kooxa iyo dowlado isdiidan oo laga yaaba in ayaga gudahooda markaas lagu dhex dagaalamo. Waa khatarta aan arkayey shakhsiyan muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan, waana arrin marka ay bilaabato ama dhacdo ay Soomaalidu ay ogaan doonto. Marka kii Xamar joogay oo aaminsanaa Xasan inuu dal xureeye u yahay, inuu aaminsanaa Xasan inuu yahay ninka magaalada iskale, adeer macaane, waxaynu hadda arkaynaa marka meesha ay aragtidaasu ay kusoo dhammaatay. Ninkii Hargeysa joogay ee aaminsanaa inuu jamhuuriyad ballaaran yahay oo madax bannaan, isaguna waxaynu arki doonaa meesha ay aragtidaas ay kusoo dhammaato. Laakiin si guud Soomaaliya xaaladda ay ku jirto waa xaalad runtii aad halis u ah oo qof kasta oo damiir leh uu markaasi uu ka danqanayo. Waxaase la yaab leh in maanta niman siyaasiyiin ah oo kala duwan oo aqoon-yahano sheeganaya oo doonaya in Soomaaliya ay hogaamiyaan inay maanta u safan yihiin sidii ay markaasi xil Soomaaliya uga qaban lahaayeen, oysan arag khatartan weyn ee ummadda dul hooganaysa. Kuwaasina waxaan ku mataali lahaa qof suxuur iska karsanaya oo weli ay dabka u saaran tahay oo babinaya, laakiin adinkii uu ka yeeray. Bal ka warran qof xilligii adinku taagnaa digsi dabka saartay oo yidhi suxuur baan karsanaya, oo doonaya micnihii ma waxaan islahayn xilliga iyo xaaladda ay Soomaaliya ku jirto, kala guurka ciidamada baxaya, Al-Shabaabka soo ballaaranaya, dowladaha shisheeye ee dagaalamaya, xaalad dalka ka jirta lama arko. Doorashaa la isku haystaa. Haa, doorasho waa laga heshiiyey. Haa, micnihii ma arkaysaa nimanka maanta siyaasiyiinta sheeganaya Xamar dhooban ee xilka doonayana aragtidooda iyo caqligoodu runtii waa mid aan aad iyo aad ula yaabanahay. Laakiin Soomaaliya Allaha badbaadiyo ayaan leeyahay. Koley waxyaalihii soo baxa halkan ayaynu ku falanqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.